Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa u dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab kadib markuu arkay dhaawacyadii meedadkii shalay lagu qarxiyey Muqdisho. Diyaaradaha Turkiga oo soo buuxdhaafiyey Muqdisho iyo dhaawacyo loo daabulay dalkaasi. Meydad weli laga baadigoobaya isbitaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a ardaydii Jaamacadda Banaadir oo weli meydadkooda la baadigoobayo. Dagaal culus oo ka dhacay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi. Somaliland oo war ka soo saartay weerarkii bahalnimada ahaa ee shalay ka dhacay Ex Control Afgooye. Guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo tali ku-xigeenka ciidanka booliiska maamulkaasi oo maanta dil ka badbaaday kadib markii lagu weeraray gobolka Sanaag. Sargaal sare kana tirsan Al-Shabaab oo lagu weeraray gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo si kul uga hadlay dadkii lagu laayay Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Liibiya oo guulo ka sheegata dagaal ka dhacay waddankeeda iyo shil gaari oo ka dhacay dalka Masar. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aynu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta sogootiyey dhaawacyadii ay dowladda u qaaday dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho wuxuu ku sogootiyey, islamarkaasina indhihiisa ku arkay dhaawacyo gaaraya 16 oo ka mid ahaa dadkii rayidka ahaa ee shalay lagu xasuuqay qaraxii ismidaamintaha ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada oo xaaladooda caafimaad ay aad u culus tahay, waxaana uu ehelad u xaqiijiyey in dowladdu ay ku bixin doonto dadaal kasto siday u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran muwaadiniintan oo ay ku noolaan doonaan dalkaasi la yidhaahdo Turkiga oo caafimaad loogu qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga tacsiyaday labada muwaadin ee u dhashay dalka Turkiga ee shalay ku dhintay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, kaas oo ka mid ahaa ama raggaasi waxay ka mid ahaa shaqaalihii ku holonaa dhismaha waddada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ee ka tacsiyadeeyey iyo dowladda Turkiga oo gurmaad caafimaad maanta keentay Muqdisho, daawooyinna kusoo daabushay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, waxaana uu sheegay kadib markii maanta uu arkay dad dhintay iyo kuwa dhaawacyo halisa in ay diyaargaroobaan ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaasna goobaha ay joogaan Al-Shabaab lagu weeraro, sida madaxweynuhu uu sheegay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu dhinaca kale tilmaamay in loo baahan yahay ciidamada 14-ka Oktoobar oo loogu talagalay in xilliyada masiibooyinka dhacaan ay ka falcelshaan ay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo weerar ay qorsheynayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isxoojiyaan oo gurmad loo fidiyo qoysaska ay dhibaateysan oo ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay maalmaha soo aadan dhaawacyada kale ee daran dalka dibaddiisa loo qaadi doono, islamarkaasina lagala tacaali doono xaaladda caafimaad ee haatan ay wajahayaan. Dhinaca kale, waxaa maanta isbitaalada Muqdisho buuxu dhaafiyey boqolaal shacab ah oo ka kala yimid inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkan ayaa raadinayay qaar ka mid a eheladooda oo la waayey kadib qaraxii ismidaamintaha ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Isbitaalada Madiine iyo Digfeer ayay dadka isugu tageen, halkaas oo la dhigay dhaawacyadii ugu badnaa iyo dadkii waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi. Sidoo kale waxaa inta badan nolol iyo gari lagu la'yahay arday ka mid ah ardaydii Jaamacadda Banaadir oo saddex gaari ka mid ah gawaaridooda qaraxa uu haleelay, islamarkaasna gawaaridaas ay ahaayeen kuwo hoosta kaga jira gaariga qarxay oo UD ahaa. Ardayda la weysan yahay ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay inay yihiin ilaa iyo arday gaaraysa saddex arday, sida wararka lagu helayo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhaawacyada kale ee yaala Muqdisho, waxaana uu sheegay in xaaladoodu ay soo kabanayso. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dhaawacyadan kuwa ugu daran maanta loo qaaday dalka Turkiga, islamarkaana kuwa soo haray haatan xaaladdu ay tahay kuwo soo reynayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Turkiga uga mahad celinayo sida deg deg ah ay uga soo jawaabeen baaqooda ku aadnaa in loo gurmado dadkii waxyeelada daran ka soo gaartay Ex Control Afgooye weerarkii ka dhacay. Tan iyo shalay markii uu dhacay weerarkaas oo ismidaamin ahaa ayaa waxaa socday gurmad xoogan, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay guddi u saartay dhacdadaasi. Haddii aanu israacsiino wararka la xiriiro qaraxyada, hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta sida kul uga hadlay qaraxii ismidaamintaha ee ka dhacay Muqdisho.
Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inaysan jirin naxdin iyo tiiraayo ka weyn in la xasuuqo dad aan waxba galabsan oo u badan arday, kuwaasi oo baranaya jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala Muqdisho, ayuu yidhi. Qoraalkiisa ayaa u qornaa sida tan: Naxdin iyo tiiraayo ka weyn ma jirto in la gumaado shacab aan waxba galabsan, arday ahaa, kuwaasi oo ahaa ubixii soo kacaye, xoogsato shaqo tegaye. Runtii waxaa si weyn uga tacsiinayaa, buu yidhi, eheladii dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii bahalnimadaha iyo ismidaamintii ahaa ee shalay ka dhacay Muqdisho. Ilaahay inta dhimatay naxariistii janna ha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaanu leenahay dadka reer Muqdisho ee dhibtaasi soo gaadhay, ha isdhiibina walaalayaal. In ka badan 100 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho, halka 150 in ka badanna ay qaraxaasi waxyaala ka soo gaartay oo dhaawacyo ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa war kulul maanta ka soo saaray weerarka shalay ismidaamintaha ee dhimashada badan sababay. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Jabuuti, islamarkaasina madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku saxiixan yahay, ayaa lagu sheegay in ujeedka weerarkaasi uu ahaa in lagu wiiqo xasiloonida Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xusay in dadkiisu ay ka go'an tahay taageerida Soomaaliya oo ay leeyihiin walaalnimo iyo hiil walaalna ay u fidin doonaan. Wuxuu xusay in qaraxaasi iyo weerarada dhimashada badan sababay ee ka dhacay Soomaaliya ay tahay in su'aal la iska weydiiyo. Master Geele ayaa tacsi u diray eheladii dadkii halkaasi waxyeelo ka soo gaartay. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee ku jira howlgalka AMISOM. Guddiga gurmadka degdega ah ee ay saameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxii ka dhaca Muqdisho dad badan ay ku dhinteen. Dhibaatada kale ee ka taagan Muqdisho ayaa ah in iyadoo magaalada caasimadda ee Muqdisho lala tacaalayo dadkii ku dhintay qaraxii iyo kuwii ku dhaawacmay, dhinaca kale magaaladu ka socdo dagaal beeleed. Dagaal u dhexeeya ciidamo kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya u abaabulan habbeeleed ayaa maanta ka dhacay isgoyska Tarbuunka ee Muqdisho. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu sal ku hayay dhul sharci darro ah oo ku yaala xaafadda Tarbuunka oo ay isku hayaan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Rasaas ay isdhaafsadeen ciidamadan ka tirsan dowladda balse u dagaalamayay habbeeleed ayaa waxaa laga maqlayay qaybo badan oo ka tirsan Muqdisho, waxaana lasoo sheegaya inay dhinteen dad gaaraya ilaa iyo shan qof oo u badan shacab. Sidoo kale dadkan ayaa shalay waxaa iska dileen toddoba qof oo shacab ahaa, waxaana isgooska Tarbuunka u noqday meel haatan ay aag u kala jiraan maleeshiyaadka dagaalamay. Hay-adaha amniga Soomaaliya weli kama aysan hadlin dadkan lagu leynayo Tarbuunka ee habbeeleedka isku dilayo. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamo ku dagaalamaan Tarbuunka kuwaasi u abaabulan habbeeleed, waxaana dhacdan ay noqonaysaa mid meeshaas ama deegaankaas kusoo laalaabatay. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in iska horimaad halkaasi uu ku dhex maray dad shacab ah oo careysan iyo ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Iska horimaadkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Midigleh ee gobolka Sanaag kadib markii dad careysan oo imaatinka gobolka Sanaag kasoo horjeeday mas-uuliyiintaas ayaa banaanbax waxay ka hordhigeen halkuu marayay guddoomiyaha baarlamaanka, taas oo sababtay inay weerar ku qaadaan. Dadkii ku sugnaa deegaanka Midigleh ee gobolka Sanaag ayaa u sheegay warbaahinta in rasaas ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex ruux oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan inay ka mid yihiin ama uu ku jiro tali ku-xigeenkii labaad ee ciidanka booliiska Puntland, gaashaanle sare Caydiid Axmed Nuur. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan. Sidoo kale warar la helaya waxay sheegayaan in magaalada Badhan uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo imaatinka deegaano ka tirsan gobolka Sanaag guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wararka ka imaanaya deegaan hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu weeraray sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo ay weerareen kooxda macaawusleeda ee dadka deegaanka. Sargaalkan ayaa la sheegay in weerar lagu qaado, islamarkaasina saddex ka mid a ilaaladiis halkaasi lagu dilay, sida hogaamiyaha kooxda macaawisleeda ee Istakiin ninka la yidhaahda uu warbaahinta u sheegay. Dagaalkan ayaa waxa uu sheegay inay yimaaday kadib markii dadka xoolo dhaqatada ah ay muddooyinkii dambe dagaal kula jireen Al-Shabaab oo ay sheegayeen inay xoolahooda xoog kaga qaadanayaan, sida iyagu hadalka ay u dhigayeen. Laakiin dagaalkan ayaa maanta waxaa la sheegay inay qaadeen kooxda macaawisleeda, sida iyagu ay sheegteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaraadkii dibadda. Ugu yaraan 28 ruux ayaa dhimatay kadib markii shil gaari oo siyaabo kala duwan uu kaga dhacay dalka Masar, sida ay sheegeen ilaha caafimaadka iyo ammaanka. Dhimashadan ayaa korodhay kadib markii geeridu ama gaari sida shaqaale uu ku dhacay gaari nuuca xamuulka ah. Shilkan ayaa ka dhacay magaalada dekadda leh ee Suweys, iyadoo weli aan la ogeyn waxaa sababay shilkaasi. 30 qof ayaa tiradu haatan sii cagcagaynaysa.
Ugu dambeynna, ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa weerar ku qaaday ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar ee koonfurta magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Waxaa iyagu dhankooda weerarka dowladdu ay soo qaadeen ay ahaayeen duqeyn diyaarado ay kaga jawaabayeen xoogga mucaaradka, waxaana ay duqeeyeen garoon diyaaradeed oo magaalada Tripoli ku yaalay, inkastoo aan la sheegin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay duqeymahaas oo laga reebay in dhismayaal la burburiyey. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkani oo kale, nabadgelyo.